Samsam Maxamed Cige oo hore uga mid ahaan jirtay bahweyntii xisbigii burburay ee Udub, imikana ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka difaacday eeda ay usoo jeedisay xukuumadda Somaliland Marwe Faadimo Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanay Marwe Samsam Maxamed Cige xaal ka bixisay hadalkaasi kasoo yeedhay Faadimo Siciid oo ka tirsan xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani.
Waa madaxweynahaagii marka koowaad, waxa weeyaan seedigaa, waa eedadaa odaygeedii. Xidid iyo dhaqannimo iyo muwaadinimo midnaba maanta inaad habaar markaad cay waxba kaga qaadi weydo habaar halkaa ula soo fadhiisataa. Horta waxaanu leenahay habaar waa dibadda, ku odhan mayna isla hel, laakiin waxaan leeyahay habaar waa dibadda. Faadimo, qofka ugu mudane xaalkaa bixinaya waanahoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaal baan ka bixinayaa waxa ay halkaasi ku dhurtay inantaasi. Markaan intaa ka gudbo, tartan bayna dhex yaala. Madaxweynuhu maanta ma sharaxna, wuxuu la qiimo iyo milga yahay waa madaxweynihii qaranko, isagii calanku waa isku darajo. Wuxuu la milga yahay madaxweynayaashii hore. Cigaal buu la milgayey, Cabdiraxmaan buu la mid yahay, Daahir Riyaale Kaahin buu la mid yahay, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo waxa weeyaan oday qaran. Weliba intaa wuxuu dheeriya duurku isagu dalka u galay. Mudane madaxweyne, marinkaaga maaha, laakiin waxaan ku leeyahay mujtamaca Somaliland nin waalan iyo kamiirka qaba labadaba adaa u madaxweyne ah ayaan odhanayaa. Waxaa intaa ii dheer, Faadumoy, waxa ina dhex yaallaa tartan. Xisbi baad ka tirsan tahay, musharax baad leedahay. Cabdiraxmaan kursigan madaxtooyada iyo gurigan madaxtooyada eed ku waaltay cay laguma koro. Wallaahi bilaahi tallaahi cay inaan lagu korin. Waxaa lagu koraa kaambeyn iyo siyaasad hufan ayaa lagu koraa iyo akhlaaqad oo dadka lagu kasbadaa. Waxaad ka erida mooye waxba saari maysid. Anigu waxaan garwadeenu ahay Muuse Biixi Cabdi, waa musharaxayga, isagaan anigu dhisayaa. Dadka waxaan wax ugu doonayaa cod wanaagsan, ixtiraam, soo dhoweyn ayaan ugu doonaya. Waan heli karaynaa inaan anagu Cabdiraxmaan cayno, laakiin caydiisu waxba Muuse ugu heli maayo. Haddaad wuxu hayso Cabdiraxmaan, car 100 qof oo 100 qof codkood Faadumay u keen. Anigu waxaan Muuse Biixi Cabdi u hayaa Burco hawdkeeda ilaa Laasgeel, xaafadda Gacan Libaax, codkiisu uu dhararanyo, anaa ka wakiilo, waanu hayaa. Bal adigu waxaad u hayso halkaa keen, ilaan cod baa la doonaya, cay lama doonayo madaxweyne. Waxay Faadimo dul istaagtay wasiiradii halkaa marayey Samsam Cabdi Aadan. Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd. Anigu Faadimo waan ugu aqoon badanahay dowladaha, iyadu siyaasadda way ku fashilantay, waxay moodaysaa NGO-yadii. Maaha siyaasaddu sidaa. Faadimo Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd ee soo marta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo dhanba. Samsam Cabdi Aadan halkay maanta joogto ee aad Faadumay u waalatay, one second haddaad fadhiisan lahayd, duni Somaliland waddan la yidhaaba muu jireenoo dunidoo dhan madaxa isla geli lahayn. Waa wasiirad degan.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.